165 qof xubnood oo rag ah, habla kuma jiraan, oo markaa ah golayaasha la doorto oo madaxweynuhu ugu sarreeyo, oo ay ku jiraan 82 xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo 82 xildhibaan oo golaha wakiilada ah, isugeyntooda oo 165 imanaysa, waa cidda ugu mas-uuliyadda culus ee qarankan markaasi u howlgasha. Maanta waxay ahayd khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi sanadkan kusoo beegantay. Guud ahaan khudbaddu runtii aanu xaqiiqda markaan ka hadlo, waxaan u arkayay khudbad wanaagsan, qodobo muhiima taabatay, meelo muhiima gashay, walow ay jiraan dee qodobada meelo badan oo aan la xusin oo la taaban. Sida qodobadan jeclaa in madaxweynuhu xuso waxaa ka mid ahaa sixir bararka baahsan ee dalka. Waxaa khudbadda ku jira in sixir bararku hoos u dhacay, 3.5 uu hoos u gaadhay. Anuu ma garan karo cabirkaa qaabka loo xisaabiyey, qaabka loo xisaabiyey. Haddaad eegto badeecadaha la iibiyo, haddaad eegto shidaalka, haddaad eegto qalabka dhismaha, ninkii guri ama ka howlgalay ama dhistay ama maanta ama shirkaddii guri dhistay ee ama mashruuc qaadatay bil ka hor ama 2 bilood ka hor oo BOQ-gii ay doonayeen inay wax ku qaateen mashruuca, way ku kaceen shirkaduhu, waxaana musallafay shirkado aad u fara badan. Marka qodobkaasoo kale waan garan waayey qaabka loo xisaabiyey xagga sixir bararka. Qodobada muhiimkee kale waxaa ka mid ahaa runtii uu madaxweynuhu taabtay amniga, doorashooyinka, dhaqaalaha. Madaxweynuhu wuxuu xusay in qodobka dastuurka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigayo in dowladdu ilaalinayso ama qaranku ilaalinayo in dhaqaaluhu uu meel gaara ku ururo ama gacmo gaara ku ururo, si loo ilaaliyo in inequality-ga ama farqiga u dhexeeya taajirka iyo faqiirku aanu badan, si loo ilaaliyo in badhaadhuhu ama hayntu ku ururto gacmo gaara. Kaa waxaan leeyahay, madaxweyne, qaab macnaa lama dhaqangelin oo si wanaagsan qodobkaasi umuu dhaqangelin. Haddii la cabiro hadda, khuburo madax bannaan loo diro oo la qiimeeyo inequality-ga dalka, waxaa la helayaa in inequality-gu uu sii batay, taajiriintii inay sii taajireen, faqiiriintuna inay sii faqiireen baa la ogaanayaa. Taa markaa waxaan leeyahay taana calculationkeeda dib ha loogu noqdo. Qodobada muhiimka gaarkaa ee aan xusi karo waxaa ka mid ah xagga horumarka aan ku ammaanayo dowladda, horumarka gobollada bariga, dhismaha waddada isku xidha Burco to Ceergaabo iyo waddada isku xidha Ceergaabo to Maydh, dekedda kalluumaysiga ee Maydh. Waxaan rajaynayaa meelaha uu xusay madaxweynuhu ina JPLG-ga lagu dari doonona in Maydh lagu daro, loona dallacsiiyo degmo doorasho degmada Maydh oo ah degmo baaxad weyn oo ballaadhan oo markaasi ku filan, ahna degmadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland laftiisu ka soo jeedo. Waxaan rajaynayaa inaynu barwaaqo iyo badhaadhe ku gaari doono khudbad sanadeedka madaxweynaha dambe biidni illaah. Aad baan salaam.
Oho. Ninkaa kalena si maba joogaba kaasi.